Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: dhammaan 12-kii wiil iyo tababarahooda ayaa la soo badbaadiyey oo in ka badan 2 toddobaad ku xanibnaa god uu daad galo waddanka Thailand. 40,000 oo carruur ah ayaa guryaha xanaanada ku nool waddanka Ruushka. BBC da qaybta afka Ruushka ayaa baaris ku samaysay eeda xadgudub oo loo geystay qaar ka mid ah agoonta. Dhaka Jabiye waa magaca shaaha magaalada Hargeysa lagu iibiyo iyadoo la wareejinayo. Milkiilaha ganacsigaasi ayaa inoo sharaxaya qaabkan cusub ee shaaha loo gado. Dhammaan 12-kii wiil ee Thailand iyo tababarahooda ee ku xanibnaa in ka badan labada toddobaad god ay biyo galeen ayaa la soo badbaadiyey. Kooxdii u dambeysay ayaa goor dhoweyd quusayaal militariga Thailand ah ay soo bixiyeen. Kuwii Axaddii iyo Isniintii la soo saaray ayaa soo kabanaya. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaana ka warramaya warbixintan.
2 toddobaad oo ay go'doon ku jireen howlgalkii lagu badbaadinayay kooxdii wiilasha ciyaartoyda ahaa ee Thailand iyo macalinkoodii ayaa la soo afjaray. 13-koodiiba bannaanka ayaa la keenay. Kani waxa uu ahaa xariggii lagu hagayey si loogu soo saaro bannaanka. Bal eeg waxay uga dhignayd kooxaha quusa ee badbaadada gudaha godkaasi. Waxay ahayd meel aan wax loo jeedin lana maqlin, caqabadda xigtana aan la ogayn halkay ka imanayso. Kooxdan caalamiga ah ayaa qayb ka ah dadaalka bini'aadinimo ee laisku dayayey, waxaana ay ka guulaysteen caqabad kasta oo dabiici ah oo ay kala kulmeen. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in meel lagu hakinayo oo xaaladooda lagu qiimaynayo, balse waxaa jira walaac ah in cudurro ay ku dhacaan. Miisaan badan ayaa ka dhacay carruurta, cuntada ayaana hadda si tartiib tartiiba loo siinayaa. Qaarkood waxay weydiisteen shukulaato. 8 maalmood ka hor ayaa la helay iyaga oo nool. Ilaa haddana dhibaatadoodu ma aanay dhammaan. Waxaa la baray sidii ay u quusi lahaayeen si ay bannaanka ugu soo baxaan oo la soo marsiiyey godkaasi cidhiiriga ah oo 15 inji ah.
They are getting forced to do something that no kid has ever done before.
Waxaa lagu qasbayaa inay sameeyaan wax aanay carruur weligood samayn.
It is not in any way normal for kids to do cave diving in thinking about they being kept in a small cave for 2 weeks.
Ma aha wax caadi ah in ilmo ku soo dhex quusaan godkaasi oo ay ku dhex jiraan godkaasi yar muddo 2 toddobaad ah oo hooyooyinkood aanay arkin. Waa carruur karti badan.
They haven't seen their moms. Incredibly strong kids.
Carruurtu weli ma aanay la kulmin qoysaskooda, laakiin ugu dambayn xaaladoodii cakirnayd waa ay soo gabagabowday, waana la soo badbaadiyey.
40,000 oo carruurta Ruushka ayaa ku nool guryaha daryeelka waddankaasi. Dowladdana waxay isku dayeysaa in ay casriyeyso habka hadda jira, balse guryo badan ayaa u eg kuwii agoonta ee Midowgii Sofiyeeti, halkaasi oo ay badi xadgudubyo ka dhici jireen. Baaris ay BBC da qaybta afka Ruushka samaysay ayaa lagu ogaaday in guryaha qaar uu xadgudub ka jiro. Wariyaha BBC da Ruushka Yulia James ayaa warbixintan soo dirtay, kana soo dirtay magaalada Chelyabinsk. Caaisha Afrax ayaana aqrinaysa.
Horraantii sanadkan, guri carruurta agoomaha ah lagu xanaaneeyo ee ku yaala magaalada Chelyabinsk ee Ruushka ayay fadeexad ku dhacday. Toddobada carruur ee xaruntan agoonta ku jiri jirtay ayaa u sheegay waalidiinta korsanaya hadda inay afar macallimiintooda ka mid ah iyo nin soo booqan jiray oo lagu magacaabo Sergey ay kufsadeen.
Официально оформленному
Markii hore ninkan wuxuu guriga carruurta imaan jiray isagoo oggolaanshiyo haysta. Kadib wuxuu bilaabay inuu si joogto ah guriga u yimaado oo uu carruurtan u geysto tacadiyo jinsi.
отношении детей сексуального.
Nin ay baarayaashu ku magacaabeen Sergey K ayaa bishii Febraayo loo xiray dembiye la xiriiro inuu carruur ku xadgudbay. Laakiinse macallimiintii ay carruurta ku eedeynayeen kufsiga ayaanan weli la baaraynin. BBC-da ayaa heshay dukumiinti muujinaya inaanan macallimiinta laga joojin shaqada oo keliya loo diray kooras tababar ah. Maadaama si rasmi ah aysan eedaysanayaal u ahayn, ma jira wax ka celinaya in ay la shaqeeyaan carruurta.
Dhinaca kale, qoysaska carruurta korsanaya ayay mas'uuliyiintu cadaadis ku hayaan. Laba ka mid ah qoysaskan ayaa u guuray gobol kale iyagoo ka baqaya in carruurtooda laga qaato. Ilaa iyo xilligaasna waa la xiray xarunta agoonta.
Waxaan dareemayaa inaysan wasaaraddu la jirin qoysaska iyo carruurta oo ay la safan yihiin kuwa lagu soo eedeeyey inay kufsiga geysteen. Waa mid aad iiga yaabisay.
Saraakiisha baaritaanada arrimaha carruurta ee Ruushka ayaa halkii sanaba mar ku kulma Moscow. Kulanka kadib, madaxa saraakiisha arrimaha carruurta ee Ruushka oo dhan ayaa iiga jawaabtay su'aalahayga ku saabsanaa Jalabaniski.
Вот согласно этому документу преподаватели вернулись к работе.
Sida uu dukumentigan sheegayo, macallimiintu shaqada ayay ku noqdeen, tababar ayaana la siiyey, laakiin qoysaska baaritaano badan ayaa la mariyey. Sidee carruurta dan ugu tahay tani?
Переехать в другой регион. Каким образом здесь учитываются интересы ребенка?
Мы встречались с семьями. Мы встречались
Waxaan la kulannay reerahay iyo waalidiintaas. Waxaan kaloon booqannay guriga agoonta oo aan soo ogaanay inay ka dhaceen xadgudubyo badan, balse baaritaanka weli uu sii soconayaa, in la degdegana ma wanaagsana.
И, конечно, забегать вперед неправильно.
Carruurta waxay sheegeen in Sergey uu u kaxeeyey kalluun dabasho, wuxuu siiyey khamri iyo sigaar, kadibna wuxuu ku kufsaday cawska dhexdiisa. Reeraha carruurtan korsanaya ayaa ku wareersan isbeddel la'aanta arrinta iyo in hal qof oo keliya loo xiray. Hooyo ka mid ah qoysaskaasi oo ogolaatay inaan waraysto ayaa joojisay in ay telefoonka iga qabato maalinka hor waraysiga. Baaritaanku waxa uu soo soconayay ilaa iyo Febraayo.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Qaar ka mid ah waa Qaramada Midoobay ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed iyo isbahaysigooda waxay ku sheegtay weeraro toos ah oo arxandarro ah oo lagu qaaday rayidka. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ugu yaraan 232 rayid ah la dilay, 120 haween ah iyo gabdhana lagu kufsaday intii u dhexaysay Abriil iyo May tuulooyinka ku yaalla meelaha mucaaradku ay gacanta ku hayaan ee gobolka Midowga. Ugu yaraan 155 ruux ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen galbeedka waddanka Jabaan kadib daad xooggan iyo dhoobo soo duntay. In ka badan 70,000 shaqaalaha badbaadada ayaa howlgal gargaar ah ka shaqaynayay. Ku dhowaad 2 milyan oo ruux ayaa gobolka laga soo daadgureeyey. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa u sheegtay xildhibaanada xisbiga talada haya in ay waayayaan awooddooda haddii aysan midoobin. Tani waxay ka dambeysay iscasilaadda laba wasiir oo sare uu ku jiro xogayaha arrimaha dibadda Boris Johnson, kuwaasi oo isu casilay xiriirka mustaqbalka UK uu la yeelanayo Midowda Yurub. UK ayaa sanadka dambe baxaysa, balse labada dhinac iskumaysan raacin sida beec mushtarkooda mustaqbalka uu u shaqaynayo. Cilmi baarayaal Australiyaan ah ayaa kaneecada magaalada Queensland yareeyey 80% iyagoo adeegsanaya farsamo cusub oo ay dhalanayaan lab aan waxba dhalayn. Kooxda ayaa rajaynaysa in guushooda ay caawinayso in la maareeyo cudurrada kaneecada. Magaalada Darasalaam ee waddanka Tanzaniya waxay ka mid tahay magaalooyinka dunida ugu qurxoon, waana magaalada sideedaad ee adduunka ugu wasaqda badan sida laga soo xigtay wargeyska Forbes. Cilmi baarista qaarkeedna waxay sheegaysaa in 30% si rasmi ah wax looga qabto wasaqda magaalada. Haddaba inta kale xaggay ka baxayaan? Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waa shaqo wasaq iyo daal badan. Raggan iyo kuwo kale oo jooga magaaladan ayaa lafdhabar u ah nidaamka maaraynta qashinka ee Daarusalaam, balse waxa ay sheegayaan in madaxda magaaladan aysan aqoonsanayn, mahdininna shaqada ay qabtaan.
Saraakiisha maxalliga ma ay oggola waxa aannu samaynayno, oo markii ayna qabtaan waxa ay naga qaadaan ganaax. Waxay nagu eedeeyaan inaan qashinka si teelteela ugu qubno hareeraha waddooyinka, taasna sax ma ahan.
Waxtar la'aanta iyo isku hallayn la'aanta ku aadan gawaaridan rasmiga ah ee qaada qashinka ayaa inta badan dadka degan magaaladan aysan u lahayn kala xulasho, balse in ay ku tiirsanaadaan dadka qashinka qaada mooye. Waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad ee wax soo saarka qashinka ee qaaradda Afrika, waxayna Daarusalaam soo saartaa maalin walba 4000 oo tan oo qashin ah. Laakiin magaalada waxa ay leedahay hal meel oo rasmi ah oo lagu daadsho qashinka iyo hannaan burburay oo un awoodo inuu uruuriyo 30% sida ku cad xogta rasmiga ah.
Dowladda ayaa sheegaysa inay ogaatay culayska dhibaatadan ayna ka shaqaynayso wax ka qabashadiisa.
Waxaan heshiis la galnay Netherlands, kaasoo aan ku helayno 75 milyan oo shilinka Tanzaniya ah oo dib u dhiskan loo isticmaalo.
Ka hor inta uusan qorshahan hamiga badan dhicin ayaa baarayaasha waxa ay sheegayaan in haddii si rasmi ah loo qaabeeyo inuu saameyn weyn ku lahaan karo.
Magaaladan iyo dalka guud ahaan waxaa nagu haysta dhibaato shaqo la'aan oo weyn. Qaybtan ma nadiifinayso magaalada oo keliya, balse waxay sidoo kale siinaysaa shaqo dhalinyaro badan oo magaalada ku nool.
Mwamba waa aabba saddex carruur ah haysta. Shaqadanna waxa uu ka helaa mushaar bil walba ah oo wanaagsan, kana sareeya mushaarka ugu yar ee la qaato. Haddii ganacsigiisa la aqoonsado, waxa uu leeyahay ma aha oo keliya in uu helayo dakhli lagu kalsoon yahay, balse sidoo kale in dowladdu ay ka heli karto canshuur ka soo gasha dakhligaasi, magaaladana ay noqon karto mid nadiif ah.
Wararkeena cayaaraha, St Petersburg waa halka ay ka dhacayso ciyaarta caawa ee Belgium iyo Faransiiska ee koobka adduunka. Ciyaartoyda iyo taageerayaashuba way wada joogaan. Belgium waxay rajaynaysaa inay soo bandhigaan ciyaar la mid ah tii ay la dheeleen Brazil ta shanta jeer guulaysatay, halka Faransiiskana ay rajaynayaan inay soo bandhigaan mid la mid ah ciyaartii 2-0 ay kaga badiyeen Uruguay, sidaasina ay ku soo gaaraan finalka caawa. Weeraryahanka Real Madrid Cristiano Ronaldo ayaa Juventus ay ku biiraya, sidaasina waxaa xaqiijisay naadigiisa. Afar horyaal ayuu ku guulaystay Ronaldo intii uu Real la joogay, balse xiriir aan fiicnayn ayaa kala dhexeeyey madaxweynaha kooxda. Xuseen Ibraahim Guuleed waa milkiilaha ganacsi Hargeysa caan ka noqday oo shaaha magaalada lala dhex wareego marka la iibinayo. Intii aanu shaqada shaaha karinta bilaabinna waxa Xuseen ka shaqaynayay shirkad caymis oo Maraykanka ku taalla, balse mar uu dalxiis Hargeysa u yimid ayuu helay fakarka ganacsigiisa. BBC da ayuuna ugu warramay sida uu ku bilaabay.
Dee dhadhanka ugu duwan yahay. Marka tii koowaad kuwa ka mid ah fikrad waxa igu dhaliyay waxay ahayd suuqa. Dee suuq aniga waan geli jiray, sambuusiya waan cuni jiray, shaahi waan cabi jiray. Waxaan arkay meherad walba markaad ka tagto tan aad ugu tagto shaahiyaashu kala duwan yihiin. Midna uu biyeysan yahay, midna caanaha ku yar, midna shaaha ku badan, midna sokorta ku fara badan. So marka maxaa siray, waa ceeb inaad Soomaalida inaan sheegano oo koob shaahna hagaagsan suuqa Hargeysa qof aad u tilmaami kartid meherad inuu tago uu ka jiray. So marka waxaa siray aniguna dee shaah waxba kama garanay. Marka koowaad koo bilaabay, marka research baan galay, shaah sida loo sameeyo baan bartay, wadamaha kale oo dhan baan eegay sida shaah u sameeyaan. So marka mid kaliya iyaga waddanka jabiya oo anigu aan leenahay markaan sameeyo, aan dadkii oo ku dhadhamiyey, xataa macal magaca dhaka jabiya xaggaa buu ka yimi. Oday xaggaas meel iska fadhiyo qaylaya inaan koob shaah inaan u shubo buu yidhi, "Alla, kan waa dhaka jabiyey," buu ku yiri. Soomaaligana ma garanayo maxaan ku yiri dhaka jabiyena muxuu ahaa. Uu yiri dhaka jabiyey dee waa af Soomaali, waa macnaheed waa koobka shaaha dee qacda maskaxda ka siiya subaxdii oo indhaha ku dilaaciyo. Anoo magaca af Ingiriis daydayo baan kaan baan ilaa helo, maxaan oranaya dhaka jabiye baan unu bixinaynaaba. Maraykanka markaan joogay maxaan ka shaqeynayay company walaashay iskale iyadoo caymiska oo Minnesota ku yimisa caymis. Xaggan baan u imid dalxiis inaan reerkayga soo eego. Maxaan arkay kuwan ciyaarka suuqa joogo birta gacanta shaaha ku sito. So marka fikradda xagga bay igu dhalatay. Af Soomaaliga baa weli igula adkaa, xataa hadda xataa waad u jeedaa weli wadiga xasiriniyo bahalkanna waxaad doonaysaa suuqa inaad u samaysid. Adigu hadaad xambaartid aad suuqa aad gashid, Soomaalida waad ogtahay aduun bay kugu mashquulayaan. Iga waran Maraykanka xaggeed ka timi, sidaa niyo shaah baan sidaa iga iibsada somaa, aduun bay kugu mashquulayaan, shaah iska daayo adigu noo waran. Marka waxaa siri bal inaan reer Hargeysa ah mad u dhiibta, laakiin waxaa siri niyo mawduucan dhan adaa keenee, qof kale maad u dhiibi kartaa. Adaa u baahan inaad ogaatid problemka ka soo bixi karo dadka sida waxay yidhahdaan waxaa dhan adiga inaad dee feedback adaa u baahan inaad haysatid. So marka koowaad keligay baan ahaa, meel walba ma gaari karin, dalabka wuu jiray, laakiin haddana alxamdulilah 6 bilood 7 bilood dhexdood ilaa 17 qof baan nahay. Labada gelin waan shaqeynaa, gaari baan haynaa, ilaa daamaha kale oo dhan waan gaarnaa. Iyo qorshaheenan muxuu yahay insha Allah hadda sanadkan soo socda dhamaadkiisa inaan ilaa labo ilaa saddex gobol kale inaan geeno dhaka jabiyo aan laga yaqaano insha Allah.
Ugu dambayntiina hawada magaalada London oo muuqaalo gaar ah lahayd galabta waxay ahayd xuska 100 guurada ciidamada cirka boqortooyada Britain. Diyaarado gaaraya 100 oo isugu jira kuwii hore iyo kuwii u dambeeyey ayaa dul duulayay qasriga boqortooyada Buckingham Palace. Wuxuu ahaa bandhiggii ugu weynaa taariikhda Britain ee ku dhowaad 30 sano dhaca. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbc.com/somali.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan kulmi doonno anigii asxaabtaba, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.